Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada maanta oo Arbaca ah falaqeynta ciyaaraha Champions League iyo wixii dhacay shalay Talaadada, iyadoo maanta ciyaareysa kooxda Paris Saint Germain iyo Manchester City. Haddana wixii shalay dhacay waxay ahaayeen wax lala yaabo, maadaama kooxda Bayern Munich iyo kooxda Manchester United ciyaartii shalay dhacday ay kooxda Manchester United iskaaga hartay gebi ahaanba Champions League, halka maanta ay dheeleysa kooxda Manchester City iyo Paris Saint Germain. Kooxda Paris Saint Germain ayadana xaaladeeda waa allow sahal, halka kooxda Manchester City ay usoo bixi karto wareega gruubyada ama wareega 16-ka ee koobka horyaalada Yurub. Ciyaartii shalay dhacday Talaadada oo Manchester oo lala yaaban yahay waxa ku dhacay tababaraha kooxda Manchester City, kooxda Manchester United aan dhehe, Erik ten Hag, iyo xaaladiisa kooxda oo hadda aanan la rumaysan karin meesha ay ku dambeyn karto. Waxaana halkaasi aada u maleysaabo in kooxda Manchester City, kooxda Manchester United ay xaaladda ku xun tahay oo hadda laga sugayo unbis inay horyaalkeeda u tartanto. Arsenal iyadana waxay u egtahay koox usoo baxday wareega gruubyada ee koobka horyaalada Yurub oo aada u maleysa inay iyadana tagi karta wareega 16-ka. Manchester City caawa Pep Guardiola waxaa laga rabaa inuu tiimkiisa xoojiyo si ay Manchester City ay ugu soo baxdo wareega gruubyada ee koobka horyaalada Yurub, halka kooxda Bayern Munich iyadana ay ku tutumatay kooxdii Manchester United. Bayern Munich waa koox mucjiso ah ayaan leenahay, iyadoo falaqeynta ciyaarahana halkaani kala socda mar walba oo channelkana subscribe-ka iyo share-ta ku qabta, maadaama uu yahay channel cusub. Maanta oo Arbacana kulamadaas ayaa ugu waaweyn oo Bayern Munich ayaa caawa soo galaysa, kooxda iisheeg Paris Saint Germain ayaa caawa soo galaysa saqda dhexe ama habeenka dambe, waqtiga markay tahay 11-ka habeenimo, halka iyadana Manchester City ay soo galaysa iyadana 11-ka. Ciyaarahan oo ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub ee koobka horyaalada Yurub, halka ay sanadkan qaadaya yaa qaadi doono? Ma Paris Saint Germain mise Barcelona mise PSG? Xilli ciyaareedkan yaa ku guuleysan kara koobka horyaalada Yurub oo yaa qaadi karo? Waxay u eg tahay inay Bayern Munich ama Paris Saint Germain ama Barcelona oo ayadaba xaaladeeda allow sahal tahay ama kooxo kale ayaaba ku guuleysan karabo, inkastoo Manchester City iyadana ay u cadcaddahay dadka ku guuleysan kara koobka.